Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Cumar. Allahu akbar. Radia allaahu canhu wa can abiihi. Kaana Cabdullaahi bni Cumar shaaban. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, mucallaqa alqalbi bilmasaajid, qalbigiisu masjidada ku xidhan yahay. Cabdullaahi bni Cumar, wamaa adraaka maa Cabdullaahi bni Cumar? Maxaad ka taqaana Cabdullaahi bni Cumar? Ama abuuhu, aabihii, fahuwa amiiru lmu'miniin wa thaani alkhulafaa'i alraashidiin, Cumar bnu lkhadaab. Wa ama ummuhu, hooyadii, fa hiya asayidatu alrasaanu, waa sayidada deganay ah, alrasaanu deganay ah. Labada kelmad aad bay isugu macno u yihiin. Zaynabu bintu Madcuun, Cuthmaan ibnu Madcuun walaashii, radia allahu canha. Wa ama waqti walaashii fa hiya Xafsatu ixdaa ummahaati almu'miniin, waa hooyooyinka muminiinta mid ka mida, radia allahu canha, ayaa walaashi ah. Wulida Cabdullaahi bni Cumara fii Makkata almukarama, wuxuu ku dhashay Maka. Wa aslama, wuxuu islaamay, wahuwa sagiirun, isagoo yar. Wa rubbiya fii madrasati rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu barbaariyey uu ku soo tarbiye qaatay madrasadii nabiga, tarbiyatan mutakaamilatan, tarbiya dhammaystiran oo mutakaamil alarkaan, dhinac walba, daahiran wa baatinan, qayb kastoo qofku in laga rabeeyo u baahan yahay ka tarbiyaynaysa, bikulli diqa, si aad daqiiq u ah u tarbiyaynaysa, xagga cibaadada hadday tahay, xagga jihaadka hadday tahay, xagga zuhdiga hadday tahay, xagga tacliimta hadday tahay, dhinac walba. Wanasha'a fii aknaafi lislaam, wuxuu ku barbaaray kanaf alislaam, asturka islaamku iyo dallada islaamku ku hoos barbaaray. Falam yudannas bijaahiliyatin, ninkan wasakh ma marin jaahiliyad ih. Lam yudannas, laguma wasakhaynin, bijaahiliyatin, jaahiliyad, shirki. Walam yuusam, laguma ceebaynin, bicibaadati sanamin, sanam baad soo caabuday ceeb ah ma raacin Cabdullaahi bni Cumar. Wasmi haddii la yidhahdo siin laga dhigana waa sumad, wasmi haddii la yidhahdo saad laga dhigana waa ceeb weeyaan, ceebayn midna markaa mayaan. Uma haajara maca abihi ila almadiina, kadib aabbihiibuu Madiina u soo raacay, qabla an yabluga alxuluma, isagoon qaangaadhin. Waqad kaana lahu yowma Badrin, maalintii Beder waxa uu ahaa 12 sana wa bidcatu ashhur, 12 sano iyo dhowr bilood ayuu jiray. Fa jaa'a maca nafarin min atraabihi sigaar, waxa ay yimaadeen isagiyo niman kooxoo min atraabihi, da'diisa, asigaar, raggi filkiisa yaryaraa, yarjuuna min arasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyagoo rasuulka ka rajaynaya, an ya'dana lahum, inuu jihaadka u idmo, bilkhuruuji macahu. Faadina libacdihim, rasuulku qaarkood buu idmay, waradda bacdahum alaakhara, qaybna wuu celiyey, lisigari sinihim, maadaamay si yaryaraayeen. Kaana waxaa Cabdullaahi bni Cumar fii jumlati man raddahum, dadkii uu celiyey nabigu calayhi salatu wasalaam buu ka mid noqday. Facaada alfityatu alakhyaaru alabraar, nimankaa yaryarkaa ee khayrka badan ee baariyiinta ahi waxay noqdeen, way noqdeen, liannahum xurimuu, waxay ka qadeen, mima kaanat tatmaxu ilayhi, waxay hunguraynaysay ama rajaynaysay, nufuusuhum alkabiira, naftoodan ku jirtay weyn, min sharafi aljihaadi maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waxay rajaynayeen inay helaan sharafta ah inay rasuulka maciise jihaadaan. Wa fii yowmi Uxudin, dagaalkii Uxud, asbax licabdillaahi bni Cumar 13 sana wa bidcatu ashhur. Dagaalkii Uxud wuxuu noqday 13 jir dhowr bilood dhaafay. Fa jaa ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu macahu atraabuhu, isagoo raggii ay isku da'dayn la socdaan, yasta'dinuunahu, iyagoo idan weydiisanaya, fii an yakhrujuu macahu ila aljihaad, inay jihaadka u raacaan idan weydiisanaya, jihaadka inay u raacaan idan weydiisanaya. Carruurtoodii yaryarayd ayaa cajaa'ibtan ahayd oo nin walba ka soo horreysay, naftu ay ka soo horreysayoo sacabada ku watay. Raggeenna maanta joogana miyaan iska aamusaa tolow? Feer baa loo mariyaa. Feer, nin maanta feer intuu marsaday halkaa waddada soo fadhiistay, intuu.
Goon xidhay halkaa waddada soo fadhiistayoo weji casdaydeeya, markaasaa ninku ah, markaasaa rag inoo noqon. Yaa feerka haweenka yaqaan, rag ma yaqaanaan baan malaynay, oo waxay haweenku isku caseeyaan. Wallaahi raggeennii maanta halkaasay ayay wax weeyaan ay la fadhiyaan, ayn la xishoonin xataa bannaanka intuu la soo fadhiisto soo goonkii xidhan oo wejigiisa aad mooddo dambas in loo mariyey aad mooddo oo timaha loo madoobeeyey ayuu halkaa la soo fadhiyaa. Talow timahan ma jihaadku rabaa inuu galo? Timahan madoobeeyey, ilan jihaadka unbaa la golaa in timaha la madoobeeye. Yaa muxuu jihaad kuu geli? Waxa weye anjibaaba u maydhe, anjiibuba sugaya halkaa ugu qoraxda ugu fadhiyaa inay ka maydha sooma heshiish. Waxa laga yaqyaqsada wallaahi soonkaasina hunqaacna waxba kuma. Wa fii yowmi Uxudin ha marka fanadara ilayhim nadratan man nadratan musta'niya, wuxuu eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam eegitaan musta'niya, kaadsoon oo degan oo ka fiirsida. Uma ikhtabarahum, wuu tijaabiyey, wuu imtixaanay, waaxidan waaxidan, faqabila minhum man qabil, intii ogolaadayba ogolaaday, waradda minhum man radda, intuu celiyeyna wuu celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu celiyey. Oo waxaweye mar waxaa loo dhiibi seefta, bal siduu u qaato, siduu u dagaalami karo, iyo seeftu say dee hadday kaba dheer tahayba una qaadiba karin. Mar waxa weeye iyaga ayaa la odhan legatama, kii legda ayaa jihaadka la raacin oo la odhan xoog baad leedahay raac la odhan. Wa kaana fii jumlati almarduudiin Cabdullaahi bni Cumar, doorkanna Cabdullaahi wuxuu ku jiray fii jumlati almarduudiin, intii la celiyey. Facaaduu wahum yabkuun, iyagoo ooyi bay noqdeen, lianna sigara acmaarihim, waxay la ooyayaan da'dooda yarbaa, qad xaala duunahum wa duuna aljihaadi fii sabiili illah, iyagiyo jihaadka kala dhexmartay. Oo fii yowmi alkhandaq, dagaalkii Khandaq, asbaxa licabdillaahi bni Cumar 15 sana, Cabdullaahi 15 jir buu noqday. Ma aha macnuhu sidaa maaha, xadiidkana sidan bay ugu taallaa, laakiin macnuhu waxa weeye Uxud waa sanadkii saddexaad. Khandaq hadduu sanadkii afraad dhici lahaa, waxay noqon lahayd Cabdullaahi bni Cumar inuu 15 jirsaday inay noqon lahayd, laakiin Khandaq waa sanadkii shanaad ee ka dambeeyey. Marka wuu 15 jirsaday macnaheedu waxay noqonaysaa wuu qaangaadhay, saasaa lagu macnay, saasaa lagu macnay. Fa jaahu daa'ifatu min atraabihi, markaasay koox atraabtiisii ay yimid, yajuruuna suyuufahum cala alardi, iyagoo weli yaryaro seefahoodii dhulka jiidaya, wayamuduuna qaamaatihim, laakiin isdheeraynayo, ilaa aclaa, kor isu dheeraynaya. Wayasaluuna nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iyagoo weydiisanaya, an ya'dana lahum biljihaad, inuu idmo jihaadka. Faadina lahum hadihi almara, markan waa loo ogolaaday, way gaadheen. Cinda daalika markaasaa khamaratum ay dabooshay alfarxatu farxadii, wafaada calaa wujuuhihim, waxaa soo duldareeray wejigooda asuruur farxad, wa tafaxa calayha, waxaa daboolay albishru bishaaro. Uma shahida bacda dalika, intii ka dambaysay wuxuu ka qayb galay saa'ira alghazawaati alatii ghazaaha almuslimuun, intii dagaalee muslimiintu galeen oo dhan. Wa dakhala maca rasuuli sala allahu calayh wasalam Makata, rasuulka maciisa ayuu galay Maka caama alfatxi, wa kaana yowmaidin fi lcishriina min cumrihi, waa 20 jir markaa. Falama absarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam tafiqa yufni calayh, rasuulku markuu arkay wuu ammaanay, yaquulu ina Cabdallaahi wa ina Cabdallaahi kada wakada kada wakada. Ruuxu rasuulku ammaano waa qofuu kalsooni iimaankiisa ka qabo wey. Ilaa maanta ruux hortiisa lagu ammaanay waa la nahiyey, soo maaha? Waqad kaana Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa mithaalan, tusaale, fariidan laa mathiila lahu, wax la midi jirin, lishaabi aladii nasha'a fii taacati illah, nin dhallinyaraa oo taacada Ilaahay ku barbaaray. Xataa qiila, ilaa la yidhi, ina amlaka shabaabi Qurayshin linafsihi, dhallinyarada Quraysheed ninka naftiisa ugu mulkin og ee ugu hanan ogi Cabdullaahi bni Cumar weye la yidhi. Walaa qarwa, ha la yaabin in la yidhaahdo sidaa, faqad kaana shaaban, wuxuaan dhallinyaro ah, mucallaqa alqalbi bilmasaajid, qalbigiisuu masjidada ku xidhan yahay.
Falmasjidu, masjidku, daaru iqaamatihi, waaba meeshuu dego, idaa araada araaxa, markuu nasasho doonayo. Waalmasjidu, masjidku, maxalu cibaadatihi, waa meeshuu ku cibaadaystay, idaa raama alcibaada, markuu raama ay qasada cibaado u doonayo. Xadatha can nafsi, isagaa iska sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: kaana arajulu fii xayaati rasuul sala allahu calayh wasalam idaa ra'aa ru'ya, ruux kasta markuu riyo arko rasuulka noloshiisii, qasahaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ruux kasta riyadiisa rasuulku uga sheekeynayay. Wa kuntu aanaidin, xilligaa waxaan ahaa, ghulaaman, wiil, shaaban, dhallinyaro ah, casban, oo dooba wey. Casban ay lam yatazawaj, lam atazawaj, maana guursanin wey. Dhallinyarada Ilaahay gabdhaha iyo wiilasha Allah isu sahlay, Allah isu dhibyaray, wiilashii gabdhaha Allah isu sahla. Aamin maa tidhahdaan? Mayna sax ahayn? Wa kuntu anaamu fi lmasjid nabawi, marka waxaan seexdaa masjidka rasuulka. Fara'aytu fi nnawm, waxaan ku riyooday, kaana malakayni akhadaanii, laba malako iqaaday oo kale, wa dahabaa bi ila annaar, oo xagga naarta iila kacay, walciyaadu billaah. Wa idaa linnaari qarnaan, waxaan arkay naartu waxay leedahay laba gees. Geesu waxa labada geed ee geedka kalena la dulgudbo ee cajaladu dhex wareegto. Qarnaanku waa labadaa gees ee faraaqyaha la wey. Wa idaa bii araa fiiha naasan, naartii markaan qooraansaday waxaan ku dhex arkay dad qad caraftu, aan gartayba. Fajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu, in leeyahay: acuudu billahi min annaar, acuudu billahi min annaar. Falaqiyanii malakun aakharu, malag kale ayaa iga hor yimid. Faqaala, wuxuu yiri: laa ba'sa calayka fa innaka lan turaaca, dhib ma qabtide, ha argagixin buu igu yidhi. Faqasastu ru'yaaya calaa ukhtii ummi lmu'miniina Xafsa, riyadaydii rasuulka toos uguma warramine, walaashii Xafsa umulmuminiin yaanu sheegay. Faqasata calaa rasuuli ilkariim sala allahu calayhi wasalam, iyaduna rasuulkay uga qisootay, u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii billeyl. Ragba waxa ugu fiican Cabdullaahi buu noqon lahaa hadduu keliya un, maxaa ka dhiman? Salaatuleylka unbaa ka dhiman, salaatuleylka unbaa ka dhiman. War halayskaga kac meesha nimaya, soo jeedkan ha la yareeyo, salaatuleylka hala tukado, ha loo diyaar garoobo. Famaa in samica dalik, Cabdullaahi markuu maqlay hadalkaa, xataa caqada alcasma, go'aan wuxuu ku qaatay, calaa anlaa yanaama min alleyli ilaa qaliilan, habeenkii inuunan in yar mooye seexan. Hadda waa dhallinyara ogow, oday gaboobay oo dhacay oo naftii ka quustay ma ahyo noloshii. Fa kaana idaa aslama annaasu junuubahum, wuxuu ahaa markaa markii dadku ay u hogaamiyaan dhankooda iyo dhinacooda ila almadaajici, jiifka, yusallii maa yashaa Allah an yusalli, xilligaasuu tukan oo tukan oo tukan. Uma yasiiru ila alfiraash, gogoshu tagi, fayaqfuu, wuu yar dhakooli, iqfaa'ata taa'iri, shimbirka dhakoolidiisoo kale, hurdo quman ma seexanayo wey, hurdo yar. Uma yaquumu, wuu kici, fayatawada, weysaysan, wayusalli, wuu tukan. Uma yaqfuu, wuu yar dhakooli, iqfaa'ata taa'ir, shimbirka dhakooli. Wa kaana yafcalu dalika fi lleyl arbaca maraatin aw khamsa maraat, afar jeer ama shan jeer yuu arrintaa ku noqnoqon. Walaqad shahira kiraamu saxaaba. Aslan waxa weeye markuu jidhkaagu wanaagsan yahay oo uuna sumaysnayn, oo markaad yar xanuunsato xabad kiniinood loqdaa laga yaabaa inay ku anfacdo. Wax ruuxa xanuunka badan ee dawo isticmaalka badan aynan 40 iyo 50 iyo intaasoo kiniino la isu geeyey aynan waxba u tarin, yaa laga yaabaa xabad kiniina keliya inay ku anfacdo. Marka Cabdulaahi dadkaasuu ahaa xabadda kiniinkii anfacayso, kiniinkuna waa kiniin quality ahoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisii aweyda qalbiga Nebi Maxamed ka soo baxaya. Marka in waxa weeye waxay nagu anfacaysaa waa inaan qalbiga xaadir ka dhigno oon dembiyada ka yarayno. Markaasay deedna diintu ina anfici oo aayaadku ina anfici oo axaadiitu ina anfici. Walaqad shahida kiraamu saxaabati licabdillaahi bni Cumar bn Salaax, asxaabta waaweyn yaa Cabdullaahi u wada qirtay inuu saalix yahay. Wasadaqa alfata alcumariyu shahaadatahum fiih, maragoodana Ninka dhallinyarada ee reer Cumar sadaqa shahaadatahu, maragoodii wuu u rumeeyey, waxaqaqaha biafcaalihi, wuxuu ku xaqiijiyey, wuu kaga dhabeeyey afcaashiisa. Ma noqonin nin uun la ammaanayo oo dusha waxa laga arka lagu ammaanayo, hoostana wuxuu raba ka sameeya. Ma noqonin Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu noqday nin sirtiisa iyo calaaniyadiisu ay iswaafaqsan yihiin wey. Marka allahuma ajcal sariiratana khayra min calaaniyatina wajcal calaaniyatana khayran. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahu baatinkayaga inta noo qarsoon waxaad ka dhigtaa mid ka khayr badan inta muuqata ee afcaashayada ah. Intan muuqata nafteeda ilaahu khayr ka dhig. Saasuu ah. Marka faqad ruwiya can Jaabirin, Jaabir baa ka mida ragga u qiray, waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu annahu qaal inuu yidhi: maa mina min axadin adraka dunya, dhammaantayo qof kastoo naga mida oo adduunyo soo gaadhoy gacantiisa gashay, ilaa wamaalat bihi, adduunya way la iilatay oo way yani waddadii bay ka leexisay, wamaala bihaa, isna wuu la iishay oo adduunyadii buu raacay, hayra Cabdullaahi bni Cumar mooye, Cabdullaahi bni Cumar mooyaane. Cabdullaahi bni Cumar adduunyo saamayn kuma yeelanin wey. Jaabir naftiisa saamayn kuma yeelanine, laakiin tawaaducan min nafsihi wa wafaa'an liakhiihi, walaalkii ama wiilku adeerkuu yahay, isagoo saas. Walamaa laxiqa Cumar Khataab ridwaan caleyh birafiiq alaclaa, Sayd Cumar markuu dhintay, wa aalat alkhilaafatu ilaa Dinnuurayni Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, oo khilaafadu ay Sayd Cuthmaan ku wareegtay, araada wuxuu doonay Sayd Cuthmaan an yakila amra alqadaa ilaa Cabdullaahi bni Cumar, inuu arrinta qadaha iyo qaadinimada Cabdullaahi bni Cumar uu u dhiibo oo qaadigii dowladda, qaadi lqudaat, inuu ka dhigu doonay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: iqdi bayna annaasi ya Cabdallah, Cabdullaahiyow, dadka kala xukun buu yidhi, qaadi dadka u noqo, fa innaka adigu min afqahi lmuslimiina bidiin illaah, diinta Ilaahay dadka ugu fiqiga fiican baa tahay, wa awsacihim riwaayatan lixadiidi rasuuli illah, xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam si ballaadhan ragga u wariyay baad ku jirtaa buuri. Fa abaa daalika, wuu diiday Cabdullaahi, ashadda alibaa'i, diidmo adag ayuu diiday, diidmo adag ayuu diiday. Muxuu tolo Cabdullaahina u diiday? Meeshana loogu kala dhuumanayaa oo ergada iyo kabuhu kaga dhammaanayaan ruux walba siduu qaadi u noqon lahaa. Waxa weeye dee laba qaadinimo oo kala duwan wey, laba shaksi oo kala duwan wey, laba waqti oo kala duwan wey, laba ummadood oo kala duwan weeyaan. Fa abaa dalika, laa aqdi bayna itnayn walaa umu itnayn. Cabdullahi wuxuu yidhi: laba ruux aan wax kale iska daayey yaana qaadi u noqonaynin, weligay laba ruuxna tukin maayo yiri. Faqaala wuxuu ku yidhi Cuthmaan: ina abaaka kaana yaqdi bayna annaas warasuulu sala allahu alay wasalam xayun, aabbahaaba rasuulkoo nool yuu dadka kale xukumaye, famaa yamnacuka anta, adi maxaa kuu diiday inaad qaadiga noqoto? Faqaala wuxuu yidhi: ina abii kaana yaqdii, aabbahay wuxuu qaadi ahaa, faidaa ashkala calayhi shay-un, markii isagoo qaadiya ay wax ishkaal ka galaan oo uu yar xaqa iyo baatilka kala garan waayo, sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu weydiinayey. Waidaa ashkala cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam shay-un, rasuulka naftiisa hadday wax ka ishkaal galaan, sa'ala Jibriila calayhi salaam, macallinkiisu weydiinayey. Wa innii laa ajidu axadan asaluhu, anu cid aan dib u weydiiyaba oon ula noqdaba heli maayo bi. Maxaad ii wareerin bi? Ma laaluushkaad rabtaa inaan gurto? Yaa laaluushka miyaad doonaysaa inaan gurto? Ma inaan si fiican u qayilo oon u mirqaamaad doonaysaa? Oo waxa weeye jaadka hebelow sii qaad, halkaa sii gee. Majaalis baa jirta, majaalis ayaa jirta ragga raggihii ay fadhiistaan oo meelo la yaqaano loogu tago ayaa jirta, oo waxa hor yaalla aad ka yaqyaqsanayso, afkooda waxa kasoo uuska afkooda ka soo jeedana aad ku hunqaacayso, daawan karin ayaa buuxa.
Weligeedba, weligeedba waxaad hadliba hadal eh, yaaba dheg jalaq kuu siin, waad iska tiri un sooma. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa samicta nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, miyaadan maqlin rasuulku le, man caada billaahi faqad caada bimucaadin, ruuxa Ilaahay magan gala wuxuu magan galay midkii ugu munaasabsanayn la magan galo. Faqala wuxuu yihi: balaa, laqad samictu, waan maqlay. Faqala wuxuu yihi: innii acuudu billaahi an tastacmilanii cala alqadaa, Ilaahay waxaan ka magangalay inaad qaadi shaqa iga dhigto, qaadinimo inaad shaqa iga dhigto. War ragga kusii socdowna iskaga jooga, Ilaahay baa idin arsaaqi, wax ka fiican idinku arsaaqi. Inta joogtayna sidan aad wax ku wadaan diintii sumcaddii baad ka disheen. Dadkii waxay leeyihiin war iga kaxeeyo dastuuriga igee, taasaana kolka horeba khayr ku ogeyne, iga kaxeeyo dastuuriga igee bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan iga kaxee, waxaad dadka diinta ka eriyey aduu noqday, ogow amaama Allaahina subxaanahu wa tacaala ka la weydiin doonaa arrintaa, jawaabteeda diyaarso haddaad isa six weydo. Facafaahu Cuthmaanu min dalik, bas deedna Cuthmaan uu ka saamaxay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: laa tukhbir bi hada axadan, dadka haiga fidnaynayne, cidna ha u sheegin buuri. Falmuslimuuna bixaajatin lima yaqdii baynahum bilcadli, waayo muslimiintu qof kala xukuma oo cadaalad ku kala xukumay u baahan yihiinoo waa lagama maarmaanoo lagama fursanayo. Sayid Cumar waxaa la yidhaahdaa markii Sayid Abubakar labadii sanuu joogay ee qaadiga uu ahaa, qaadigiisu ahaa, labadaas sane kaamilka ah laba ruuxoo isdacweynayo isula timaadaba waa la waayay. Maxaa keenay? Dee ummadduba waa walaalo, ruux walba ka kale u huraya wixiisa, wixiisiibuba u hurayaa, ma wuxuu ku qabsan, ma xaqiisu ku qabsan, tu isagu lahaabuu u hurayaa walaalkii, saasay ahayd. Laakiin uu tu walaalkii leeyahay ku qabsado ma dhacaynin, ma dhacayn. Marka bal insha Allahu tacaala arrinta qaadinimada iyo barnaamijka ku saabsan, haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, suwar min xayaati taabiciin markaan Shureyx Alqaadi iyo ninkii ahaa Iyaas ibnu Mucaawiya markaynu marayno, labadaasaynu bal aada ugu dul istaagi doonaa. Walam yakun Cabdullaahi bni Cumar caabidan zaahidan faxasbu. Cabdullaahi bni Cumar nin cibaado iyo zuhdi uun lagu yaqaanay keliya ma ahayn, wadaadka masaajidkun fadhiya ma ahayn, wainamaa kaana maca dalika jundiyan mujaahidan, jundi mujaahida u dheeraa. Fagazaa maca juyuushi lmuslimiin, wuxuu ciidamada muslimiinta u raacay kulan min ashaam waalciraaq waalbasrati wa Farisa. Wa shahida maca Camr bni Caas fatxa Misra. Camr bni Caas wuxuu kala qayb galay Masar furashadeedii. Wa aqaama fiiha, wuxuu joogay Masar radxan muddo min azamani ah. Farawaa canhu alxadiid maa yaziidu calaa 40 min ahliha. Waxaa xadiidka isaga kasii wariyay reer Masar 40 qof ka badan. Walamaa haarat alfitnatu, markay kaakacday fitantii bayna Caliy bni Abi Taalibin wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhuma aw canhum, jacala bacdu nnaas yaltamisuuna alkhilaafata rajulan. Dadka qaar waxay bilaabeen inay khilaafada labadoodaba inta laga leexiyo qof loo raadiyo hayrahum aan labadooda ahayn. Fatawajaha nafarun, dad baa soo aaday min dawi alxalli waalcaqdi, dadka dawi alxalli waalcaqdi, dadka waxna ka guntamaan waxna ka furmaan wey, decision makerska dadka la yidhaha, dadka go-aanka ummadda u qaata. Ilaa Cabdullaahi bni Cumar bay soo aadeen. Oo qaale waxay yidhahdeen: haati yadaka nubaayic lak, gacanta keen aan bayco kula gallo, fa innaka sayidu alcarabi wabnu sayidiha, Carabta adaa u sayida, kii sayidku ahaana wuu ku dhalay, wa khayru nnaasi wabnu khayri nnaas. Faqaala wuxuu yihi: ma ana bikhayri nnaasi wala bni khayri nnaas. Aniga marada waxa weye ha iga weyneynina shaarkee, ma ahi waad ku tilmaamaysaan, walaakinii cabdun min cibaadi illah, laakiin addoon baan ahay addoommada Ilaahaya. Arju llaha wa akhaafahu, Ilaahay khayrkiisa iyo raxmadiisana waa rajayn, akhaafu cadaabkiisana waan ka cabsanaya cadhadiisa. Wallahi laa tasaaluun tutruuna arajul, wallahi ka zuuli maysaan, tutruuna inaad ku talax tegaysaan alrajula qofka ammaantiisa, xataa tuhlikuuhu, inaad halaagtaan, jarka ka xoortaan oo run moodo, run moodo. Waidaa baayactumuunii antum, idinku haddaad beecay la gashaan, fa kayfa asnacu biahli lmashriq, Niman reer bari la yidhaha oo dhib badan baa jire, seen yeeli? Qaaluu waxay dhahan: yubaayicuunaka, ama baycaday kula geli, aw tuqaatiluhum, haddii kale waad la dagaalami, xataa yadiinuu laka, ilaa ay ku hoggaansamaan, bilwalaa, reer Najdi iyo dhulkaa dadka jooga. Faqaaluu: wallaahi maa uxibu, ma jeclin, ana alkhilaafata, khilaafadu, daanat lii, inay isugu kay duba dhacdo, isugu kay luga duwato, 70 sanatan, 70 sano, wa annahu qutila bisababi rajulin waaxidu min almuslimiin, an sababtayda hal qofna lagu dila diyaar mayno. Walaqad dalla qalbu Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu ahaaday Cabdullahi bni qalbigiisu tuwaala xayaatihi, intuu noolaa oo dhan, mucallaqan birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, mid rasuulka ku xidhan. Fakaana yahtadii bihadyihi, hanuunka rasuulku hanuun u ahaa, yaqtadii bificlihi, afcaasha rasuulku ku dayanayey, yasluku masaalikahu, meeluhu maray oo dhan buu marayey, yaxfadu maa yasmacu minhu, wuxuu ka maqlu xafidayey, wayacudu calayhi, wuxuu ku qaniinayey, binnawaajidi, gowsdambeedka. Arrintaa waxaa tusaale inaga filan xadiidkii dheeraa ee xajka ee ku yaalay Bukhaariga ee uu tilmaamaya tallaabo tallaabo, halkanuu degay, halkanuu maray, halkanuu degay, halkanuu maray uu tilmaamayay. Xadiidka kitaabka xadiidka ku jirta ugu adag markii laga yimaado xadiidkii Umu Zarc markii laga yimaado. Wama dakara rasuulu sal alla slam maratan ilaa bakaa lifiraaqihi. Haddii rasuulka lagu soo qaado hortiisa, oohin ma ceshanaynu, ooyey lifiraaqihi, ka tegitaanka rasuulku ka dhintay. Waqad kaana ilaa dalika shadiida alkhashyati min Allah, intaa waxaa u dheeray nin aad Ilaahay uga cabsada. Wa kaanat caynaahu tafiidaani min addamci, indhihiisu waxay la ilmeynayeen liqiraa'ati alqur'aan. Famaa talaa qowlahu tacaala, markuu akhro alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, mayna u gaadhin kuwa muminiinta in quluubtooda dikri Ilaahay u khushuucdo, ilaa halaba calayhi albukaa, maba sii wadi karayninba, oohin ka qaalib noqonaysay. Wa fii daati maratin mar qara'a, wuxuu akhriyey Cubaydullaahi bni Cumayra amaamahu, hortiisa, qowl Allahi caza wajal: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alard. Haddii dhulka lala simi lahaa, walaa yaktumuuna Allah xadiidan, Ilaahay xadiidkama qarinayaane ayay jeclaan lahayn. Markuu dhegaystay, fajacala yabkii ashadda albukaa, oohin aan caadi ahayn buu ooyey, wayadrif, ilmeeye, ilmeeye, sakhiya damci, ilmo deeqsinimo leh, xataa taballalat hiyaabuhu, ilaa dharkiisu qoyay. Wakaada albukaau, oohintu u sigtay, yuqaticu, inay jarto, niyaata qalbihi, xadhigga qalbigiisa haya. Wa kaana fi lmajlisi rajulun, nin baa meesha fadhiyay, fa ashfaqa calayhi, oohintiisiibuu u naxay, xataa hama bian yaquuma ila alqaari, ilaa uu doonay kii qur-aanka akhrinaya inuu u kaco, wayaquul lahu, ku yidhaahdo: aqsirunii, intaa ku daa, fa innaka qad aadayta shaykha, odayga waad dhibtaye, qur-aanka intaa ku jooji, inuu ku yidhahdo u damcay. Walaqad kaana kaiirun, oohintaasina innaga inoogumaba jirtaba, qaamuuska Soomaalidaba kuma jirto, soo maaha? Markii uun haweenku masiiba timaadee oo ooyi mooye, yani oohin khashyata Ilaahay cabsidiisa lala ooyo min khashyat illaah qaamuuskeenaba kuma jirtaba. Goormay talo qaamuuskeenna soo geli? Walaqad kaana kaiirun, Allah inoo sahla. Markaa haddii ooyinba laynaga waayo Ilaahay dartii aan u weyno, Allah inoo sahlo. Walaqad kaana kaiiru min tulaabi almacrifa, haddana waxa weeye saynu isla weynahay, isula qiimo badannahay, dadka saynu u yaasayno, waxa weye xagga hore ismarinayno, islaamkii dhabtaha in anagu nahay isu aragno, taasina waa ta ina sii kharibaysa ee qayrka inaga sii reebaysa wey. Walaqad kaana kaiiru min tulaabi almacrifa yaktubuuna ilayh, dad badan oo dadka cilmi raadiska waxay u qorayeen fii an yusawidahum, inuu siiyo oo uu ku sahay uga dhigo, bikhaalisi nusxihi, naseexo talooyinka nadiifta ah, hamiin irshaadihi, tilmaamihiisa qaaliga ah. Fa kaana yujiibuhum can talabihim, wuu ka ogolaanaya codsigooda, bikalimaatin, isagoo siinaya kelmado, baaqiyaatin cala dahri, weligoodba baaqi noqonaya, weligoodba baaqi noqonaya.
Min dalika waxaa ka mid a ana axadahum bacatha ilayhi yaquul, nin baa fariin u diray ku leh: uktub lii ya Abaa Cabdiraxmaan biddiini kullihi, Abaa Cabdiraxmaanoo bal diintoo dhan ii soo qor. Fakataba ilayhi, wuxuu qoray, yaquul isagoo: ina alcilma kathiirun, war cilmigu waa badan yahay, walaakin in istatacta, haddaad awoodo, an talqa Allaha, inaad Ilaahay la kulanto, khafiifa adahri min dimaa'i almuslimiin, adigoo dhabarkaagu uuna culays, yani culays ku ahayn dhiigga muslimiintu, dhiigga muslimiintuna culays ku ahayn. Dhiigga muslimiinta inaad daadisood gacantaada ku daadisa keliya maaha, shilinkaagaad ku daadin, afkaagaad ku daadin, siyaalo kala duwan. Dab yaroo adigu aad shiday ayaa qabaa'ilan isku baabi'in kara, sooma? Khamiisa albatni min amwaalihim, in calooshaadu ka gaajaysnaato, min amwaalihim, xoolahooda ay ka gaajaysnaato haddaad kari karto. Kaafi lisaani can acraadihim, cirdigooda inaad carabkaaga ka qabato haddaad kari karto. Laaziman liamri jamaacati almuslimiin, jamaacatu lmuslimiin arrintooda laasimtood ku dheganaato, fafcal, yeel oo samey buuri. Dadku wuxuu moodaa in dowladda un wax laga dhaco. Dadku naftooda iyagu waxbay kala dhacaan, sooma? Way jirtaa, waa qisooyin iska jiro dhabaa jira. Hadda waqtigaa inagu yare oo dee cashirkeena nagama dhammaanin, waqtiguna na gaadhe, laakiin bal fursad kale inaan kaga sheekeeyaan isku day qisiro cajiiba. Waqad jacala Cabdullaahi bni Cumar da'bahu kullahu fii icaami acaam. Cabdullahi bni Cumar dhaqan wuxuu ka dhintay da'bahu kullahu, dhaqankiisoo dhan, fii icaami acaam, inuu masaakiinta quudiyo, biri masaakiin, masaakiintayga u samafalo, walaytaam, agoonta, xataa ruwiyat canhu fii dalika akhbaarun kaiira, warar badan baa laga hayaa. Wadukirat lahu fiihi aathaarun marwiyaat, wey aathaar wafiira. Athar waxaa la waxyaan xadiidka rasuulka ahayn ee aqwaasha culimada wafiira badan. Min dalika waxaa ka mid a annahu ishtahaa daata maratin samakan, maalin buu xiisa kalluun buu u xiisooday. Fabaxatat imra'atuhu Safiyatu, xaaskiisa Safiya waxay raadisay can samakatin, kalluun, xataa waqacat caleyhi, ay soo heshay. Uma sanacta, markaasay u samaysay. Fa axsanat sunca, si fiican bay u samaysay. Uma qarabata ilayhi, u soo dhigtay. Fa samica nidaa'a miskiinin cala albaab, isagoon dhadhaminin ayuu miskiin albaab ka dhawaaqaya maqlay. Faqaala wuxu uhi: idfacuu samakata ilayh, kalluunkan qaado oo siiya buuri. Faqaalat Safiyatu, waxay tidhi: nashadtuka Allaaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, an tuqawiya nafsaka bishayin minha, bal inaad wax yarun ugu xoogaysato ka cun. Faqaala wuxu: idfacuuha ilayhi, maya, siiya buuri. Faqaalat waxay tihi: naxnu nurdiihi badala minha, annaga ayaa wax kale ku raaligelinaynaa. Wa qaalat lisaa'ili, miskiinkiina waxay ku tidhi: innahu qad ishtaha haadihi samaka, sheekhani kalluunkan xiise dartiid baa loogu soo dhigay. Faqaala wuxuu yihi miskiinkiina: wa ana wallaahi ashtahiiha aydan, ani naftaydu macnaha kalluun ba heli kara buui, waa naftayda waan doonayaa. Faishtarataa minhu bidiinaarin, kalluunkii marka waxay siisay isagay diinaar siisay, oy tiri: Waa lagu siiyey kalluunka, soo maaha? Qiimihiisii wey, waan kaa soo gataye oo haddaba. Wa ardathu, way raalli gelisay. Uma qaalat lizawjiha, markaasay ku tiri Cabdullaahi: ina qad ardayna saa'ila, miskiinkii waanu kaa raalligelinay, wa ajzalnaa catiyatahu, wax kalluunka qiimihiisa ka badanna oo jaziilka ah oo ka weynna waan siinay. Faqaala wuxuu ku yidhi miskiinkii bula hadlo: hal ardowka, war miyaa lagu raaligeliyey? Radiita waradiita, raalli ma noqotay? Wa akhadta thamana, lacagtii maad qaadatay? Faqala wuxuu yihi: nacamha. Faltafata ila ahlihi wa qaala: alaan adfacuha ilayh. Markaasuu yidhi: bas waa yahay, eegga marka siibri lacagtiisa. Waqad cuutibat imra'atuhu fii amri husaalihi, waxaa lagu canaantay xaaskiisa duqan weyde ahee waxa weeye uun rafaadsane gaajaysane laga naxayo waa maxaa lagu yidhi? Faqiila waxa lagu yidhi: amaa tarfuqiina bi hada sheekh, maad u dadaashidood hagaajisood cunto fiican u samaysidoo yaa lagu yidhi. Qaalat waxay tihi: wamaa asnacu bih, oo maxaan ku sameeyaa bay tiri. Wallaahi maa acdadtu lahu tacaaman ilaa daca ilayhi man yaakuluhu, cunto kastoon u diyaariyo cid la cunto ugu yeedhaa. Fa arsaltu ila almasaakiin aladiina kaanuu yajlisuuna fii ariiqii, waxaan fariin u diray masaakiintii waddooyinkan fadhiisanayay, idaa kharaja min almasjid, wa acamtuhum, kulli waan wada quudiyey. Wa qultu lahum: laa tajlisuu fii ariiqi, Waxaan ku idhi, haye, sooma haysataan, waddadiisa ha fadhiisanina, ila kolkuu soo geliyu soo kaxaysane, ka taga waddada. Falamaa jaa ilaa beyti, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: arsiluu tacaaman ilaa fulan. Wuxuu odhan markuu guriga yimaado, cuntadan u diray hebel iyo hebel. Faqultu an laqad arsalnaa ilayhim bima turiid. Markaan kala diray waxaan ku idhi, haddana dee qaarun buu la kulmaye, waxaad la doonayso dhan waan siinay, wa akthara mima turiidi, wax ka badanba. Faqaala bal inakum aradtum anlaa tacasha leyla. Markaasuu wuxuu leeyahay, maye, waxaad doonaysaan caawa inaana cashayninba. Uma nahada walam yaakul shay-an, wuu ka kacayba isagoon dhadhaminin. Allahu akbar. Walaqad kaana Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa ilaa dalika kullihi yataqarabu ila Allahi caza wajal bikulli wasiila, waddo kastoo Ilaahay loogu dhowaado ugu dhowaanayay. Fama staxsanat nafsuhu shay-an, wax alla waxay naftiisu jeclaato, min maalin, lacag, mataacin, alaab, ilaa watasadaqa bihi. Naftuba ma jeclaatay bas uu sadaqaysanayay. Waqad carafa ariqaa'uhu dalik, dadkii addoontiisa oo dhan baa arrintaa bartay. Fajacaluu yaxtaaluuna bihi ilayh, kaasay bilaabeen inay u xeeladaysanayaan si uu xoreeyo. Faidaa taaqat nafsu axadihim ila alcitq, addoommadiisa mid ka mida naftiisu hadday u xiisooto inuu xoroobo, shamara can saacidahi lilcibaada. Muxuu samayn addoonku? Wuxuu dhudhummadu xaydxaydan oo macnaha muxuu samayn? Cibaado badan buu samayn. Walazima almasjida, masaajidku aada u laazimi. Faidaa ra'aahu calaa hadihi alxaal, markuu arko addoonkii oo sidan cibaado badan, istaxsanaa minhu, maa shaa Allah, waa dadaashay, wactaqahu, xorriyad ayuu abaal uga dhigay. Fayaquulu asxaabuhu, waxay ku yihiin Aba Cabdiraxmaan, inahum yuriiduuna an yakhdacuuka bicibaadatihim haadihi. Waxaa lagu yidhi inay cibaadadan cibaadaysan aday kugu sirayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayay, man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu, ruuxa Ilaahay nagu sira annaguna waan u sirmaynaa, diyaar baanu nahay inaan u sirno. Walaqad kaana fii kaiiri min alaxyaan, waxaa waqtiyo badan, laa yaktafii biictaaqi alcabdi, addoonka xorayntiisa kuma kaaftoomaynine, wa inamaa yuqdiqu calayhi min almaal, wuxuu siinayo u raacinayo xoolo, maa yuyasiru lahu subal alciishati raadiya, wax u sahla nolol laga raali noqdo addoonkaas inuu ku noolaado. Min dalika waxaa ka mid a maa akhbarihi Cabdullahi bnu Diinaar raximah llah ka warramay. Qaale wuxuu yihi: kharajtu maca Cabdullaahi bni Cumar ilaa Makata, Cabdullaahi bni Cumar baan Maka u raacay, nabtaqi alcumrata, annagoo cumro u soconnaa. Facarasnaa fii bacdi ariiq, meel wadaan degnay. Fanxadara calayha raacin min aljabal, nin ari la joogaa uga soo dhaadhacay, inxadar uga soo dhaadhacay, min aljabali, buurta. Fa araada bnu Cumara an yakhtabirahu, Cabdullahi wuxuu doonay inu imtixaamo. Faqaala wuxuu yihi: amamluukun anta, ma addoon baa tahay? Qaala wuxuu yihi: nacamha. Qaala wuxuu yihi: bicnii shaatan min alghanam, adhigan aad la joogto neef iga iibi. Waidaa sa'alaka sayiduka canhaa, markuu sayidkaagu ku weydiiyu ku yihaa neefkii hebel ha awey, faqul, waxaad ku tiraa akalaha di'bu, dhurwaabaa cunay ku dheh. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii: wa ayna Allaahu caza wajal, oo Ilaahay xagguu joogaa markaan sayidkayga ku leeyahay ay waxa cunay yey? Fabaka Cabdullahi bn Cumar, wuu ooyey. Waqaala wuxuu yihi: nacam, ayna Allah, aa runtaaye, xagguu Ilahay joogaa? Uma bacsa fasharaahu maaliki, intuu farriin diray ayuu ninkii lahaa addoonkii ka soo iibiyey. Wa sharaa lahu alghanama alatii kaana yarcaaha, markaasuu adhigii uu la joogayna u iibiyey. Wactaqahu, isagiina xoreeyey. Allahu akbar. Maca adhigii buu israaciyey. Wa akhiiran, gabagabadii, walaysa aakhiran, halkii noogu dambaysay ma ahee, cashirkanunbay gabagabadiisa tahay. Faqad kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu aa jawaadan, deeqsi, laa tumsiku yadaahu lmaal, ayna gacmihiisa xoolaha xajisaninba. Faqad utiya maratan bibidcatin wa cishriina alfan, maalin waxa loo keenay dhowr iyo 20,000. Famaa qaama min majlisihi, halkii uu fadhiyay kama kicin, xataa anfaqaha kullaha fii sabiili illahi wazaadaha, dhowr iyo labaatankii ziyaadaba fii sabiili illahi ku bixiyey. Fajaahu bacdu saa'iliin walam yabqa macahu shay, isagoo markaa dhammeeyey oon waxba haynin ayaa waxaa u yimid ruux baryootamaya. Fastadaana, wuxuu daymaystay mablaqan min waaxidin miman actaahum, dadkii uu siiyey mid ka mida ayuu yidhi: niyow, intii aan ku siiyey idaymi. Uma daafaca bihi ila saa'il, markaasuu kii socday hadda ee qarafaysanaya siiyey, kanna dayn buu ugu celin doonaa. Allahu akbar. Wabacdu, falaqad caasha Cabdullaahi bni Cumar Wuu noolaa Cabdullaahi xataa nayafa cala 80, ilaa uu 80 dhaafay. Nayaf yani zaada wey cala 80. Falama ataahu lyaqiin, markay geeridu ku timid, allah ma dhinte ehe, qaala libacdi asxaabi, wuxuu ku yidhi: maa aasaa calaa shayin min addunya ilaa calaa halaatin. Waxaan ka xumahay adduunyadan aan ka tegayo saddex arrimood unbaa jirta buu yidhi. Ka tegidda aan ka tegay waxaan ka xumahay dama'i alhawaajiri, xilliga haajirada ee rawaxaadda intaan soomanahay oonkii aan oomayey een waayaya markaan dhinto, taas waan ka xumahay. Wa mukaabadati leyl, habeenkaan hurdada iswaayaynay een cibaado la rafaadayey waan waayayaayo, iyadana adduunyadan aan ka tegay yaan waan ka xumahay. Oo in labada arrimood, wa annii lam uqaatil ahlalfitna, iyo inaanan ahlu fitnaha la dagaalamin, saddexdaas arrimood unbaan adduunyadii sii tabayaa wey, bas wax kaloon tabaya ma jiro. Radia allaahu can asaxaabiyi aljaliil Cabdullaahi bn Cumar Khadaab. Falaqad caasha baran, u noolaa isagoo baariya, taqiyan, wamaata, wuxuu dhintay zaahidan caabidan isagoo ah. 13-ka marjac ayaa loo doonan. Hada wabillahi towfiiq, allahu subxana wa tacala aclam.